Wargeyska maxalliga ee La Nation ee maalinlaha ee dalkeena kasoo baxa, Naasirow, ayaa isagu maanta si aada uga hadlay in heshiiskii Jamhuuriyadda Jabuuti ay saxeexday ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wafdiga uu horkacayay ka qayb qaadanayay shirmadaxeedka Lome ee dalka Togo ee ku saabsanaa sugidda ammaanka badaha. Maxaa kale oo maqaalkaasi ku xusnaa, Naasirow?
Mustafa, wargeyska La Nation waxa uu si aada uga hadlay heshiiskaasi ee lagu gaadhay magaalada Lome ee loogu magacdaray heshiiska Lome ee la gaadhay kadib markii ay iskugu yimaadeen madaxda qaaradani Africa ee kulanka halkaasi ka dhacay magaalada Lome 10-kii ilaa 15-kii bishan ee looga hadlayay arrimaha ammaanka badda. Wargeysku waxau ka hadlay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay qalinka ku duugtay warmuurtiyeedka kasoo baxay heshiis kulankaasi ee ballaadhan ay iskugu yimaadeen madaxda qaaradani Africa ee arrimaha ammaanka badaha looga hadlay ee ka dhacay magaaladaasi Lome. Sidoo kale wargeyska La Nation waxa uu ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dalka Jaad, Idris Deby Itno, kaas oo ka dhacay magaalada Lome. Labada madaxweynena wargeysku waxa uu qorayaa in ay ka wada hadleen arrimaha danaha u ah labada dal, waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Jaad oo wadaaga dana aad u fara badan oo hadday noqoto iskaashiga xagga ammaanka iyo arrimaha siyaasadda wadaaga. Mustafa, labada dal ee Jaad, wargeysku Jabuuti iyo Jaad, wargeysku waxa uu ka hadlay arrimaha labadaasi wadal iskaashiga ay leeyihiin, gaar ahaan ammaanka qaaradan Africa. Waxaan ognahay in dalka Jaad uu yahay dalalka qaaradan ee Africa howlgallada ammaanka inta u badan dalalka ka qayb qaata, haddii ay noqoto howlgalada la dagaalanka kooxda ee argagixiso ee Boko Haram iyo sidoo kale ciidamana u diray qaar ka mid ah dalalkani ee qaaradda Africa. Waxaan ognahay sidoo kale Jaad madaxweyne Idris Deby Itno waxa uu yahay gudoomiyaha madaxeedka ee qaaradani ee Africa.
Naasir, run ahaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad barnaamijka Wariga Waano qaybta wargeysyada aad nooga soo qayb qaatay. Guud ahaan waxaan soo gaadhnay gunaanadkii barnaamijka qaybta wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan. Hadalka ugu dambeeya ee aad oran lahayd maxaa yahay?
Mustafa, waxaan oran lahayn waxaan isku dayaynaa in barnaamijkeena aanu kusoo kordhino qayb cusub. Qaybtani cusub waxay noqon doontaa, waxa aanu soo qori doonaa email barnaamijku uu si gaara u yeelanayo, emailkaas oo noqon doona mid barnaamijkeena War iyo Waano u gaara. Waxaan isku dayaynaa emailkaasi in dadka haddii ay noqoto sawiro anshaxum ah oo ka baxsan nidaamka dowliga ah iyo kala dambeynta wax ka baxsan, haddii ay noqoto dad wanaaga iyo samakataliska ah sawiro ku aadan noo heli kara oo dalkeena una, dibadda maaha, dalkeena una waxa ay noo soo dhigi karayaan qaybta emailkaas aanu samayn doono. Emailkaas wuxuu noqon doonaa mid aan sawirada iyo videoga lasoo duubay ee ku aadan dalkeena arrimaha bulshada ku aadan, in videogaasi aan isku dayno in aanu dib u eegno oo aan daraasaad ku sameyno hadba videogaasi waxa uu ka turjumayo, inaanu kusoo qaadano barnaamijkeena War iyo Waano, annaga oo ku dayanayna sida tviyada caalamka iyo ka kale.
Emailku, Nasirow, waa kaas halkaasi shaashada ayuuba ka muuqdaa. Waa wariyowaano@rtd.dg. Emailkaasi ayay daawadayaashu
Waxaa laga helayaa, Mustafa, daawadayaashu ay noo soo dhigi karayaan wixii macluumaada, ugu horeyn fikir iyo aragti waxa ay qabaan, haddii ay noqoto wargeysyada caalamka, kuwa degmada iyo kuwa qaaradda Africa. Sidoo kale emailkaas waxau noqonayaa midna noo soo dhigi karaya, Mustafa, hadda saan ka dhawaajiyey, video iyo sawiro anshaxumada ka hadlaya, gaar ahaan xagga bulshada. Waxay yihiin hadda anshaxumada oon looma jeeda, wax wanaagsan iyo dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba waa noo soo dhigi karayaa. Ee xagga anshaxa unbaan joogaynaa, Mustafa. Taana waxaan isku daynaa mararka dambe inaanu ballaarino, balse qodobkaas aan ka dhawaajinay, video ku aadan iyo sawiro ku aadan haddii noo soo dhigo, waxaan isku dayaynaa daraasaad baan samayn doonaa, baaritaanaan ku samaynanaa, waan eegaynaa, kadib waxaan isku dayaynaa in aanu TV-ga ka baahino. Taana waxay noqon doontaa mid barnaamijkeena uu noqon doono sida barnaamijka caanka ee kasoo baxa dalkaasi Faransiiska, TV-ga France 24 loo yaqaano ee Observateur. Barnaamijkaas ayaa waxuu yahay barnaamij looga hadlo wixii website-ka dhex duuraya iyo sawirada kala duwan. Kaas aynu eegaynaa in aan qodobkaasi kasoo qaadano, Mustafa.
Naasir, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waana nidaamka ay doonayso RTD-du in ay kula xidhiidho bulshada oo bulshadu wixii ay war hayaan iyakuna ay soo gaadhsiin karaan RTD-da. Aad baad u mahadsan tahay, Naasir, guud ahaan sidaad nogala qayb qaadatay barnaamijka qaybtiisa ugu horeysay. Aad baan kaaga mahad celinaa. Daawadayaal, barnaamijkeena War iyo Waano qaybtii ugu horeysay ee wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraana intaasi ayay ku dhan tahay.
Balse qaybta labaad ee barnaamijkeena oan maalin walba kusoo qaadano qaybta waanada amba qaybta qormooyinka ee ka xog waramaysa iyadoo bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka ayaan iyadna aan soo qaadanaa. Iminka waxaa nagu soo gaadhay studioga wariye Naasir Ibraahim. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, Mustafa.
Naasir, galabta oo Isniin amba caawa oo Isniinana qaybtii labaad ee barnaamijka Waano, qaybtiisii labaad ee waanada ayaad noo siidaa. Maanta qormada aad noo soo diyaarisay maxay tahay?
Mustafow, qormada aan maanta noo soo diyaariyey waxa ay ka waramaysaa, Mustafow, waatii dhowaantan uu madaxweynuhu dhagax dhigay mashruuc ballaaran oo iyada loogu talagalay oo guryeynta ku saabsan oo loogu talagalay dadka iyagu hantidooda yar tahay. Mustafow, waxaan maanta soo qaadanayna qormadeena waxa ay ka waramaysaa guryaha si qaybtii ugu horreysay ayaa iyadu socota iyo dadyow fara badan oo reer Jabuutiya oo iyaku shaqo halkaasi ka helay. Annakii dadweynuhuba, Mustafow, ha wada daawano.
Iyadoo aan ogsoonnahay in dalkeenna laga wado mashaariic fara badan oo la xidhiidha guryaha bulsho ee loogu talagalay dadka reer Jabuuti ee hayntoodu ay yar tahay, waxaa qayb ka mida dhismaha guryahani uu ka socdaa xaafadaha kala duwan ee ka tirsan degmada Belbela. Halkani oo ah goob iyadu ku taalla xaafadda Bekatres waxaa laga dhisayaa guryo fara badan oo loogu talagalay bulshada. Haddaba dhismaha guryahani waxaa gacanta ku haysa shirkad lagu magacaabo Hoog oo laga leeyahay dalka Yemen. Sidoo kale waxaan goobtani kula kulannay dad fara badan oo reer Jabuutiya oo iyaku fursado camal goobtaasi ka helay.
Shaqada reer Jabuuti waxba ma garanayaan baa la odhan jiray. Maanta waa ka arkays shaqaale reer Jabuuti weeyaan waxa shaqadaa wala wada ee ka shaqaynaya, shameernimadiina kaga baxay ka arkays. Xillidaa waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda shaqada iyo wasaaradda kale ee qaybaha guriyeynta.
Wallaahi shaqaalo badan baa ka shaqeeya oo jeenka reer Jabuutiya oo kaartiga ku saabsan iyo dadka ilaa 300 oo shaqaalaha way ku jiraan oo shomeerinaha wax si risiqo ugu helayaan, way soo wada galeen, waan shaqaysanaa, alxamdulillah.
Dadyowga halkani fursadaha shaqo ka helay waxaa sidoo kale ka mid a hooyo reer Jabuuti ah oo lagu magacaabo Sacaade Cusmaan Nuur oo iyadu ah sheebshoonteyga dhismaha guryahani, waxayna nooga warbixisay sida ay shaqadu uga socoto goobtani.
Xaafadda Beekatrays isnaantii u horeysay ee chef de chantier ka noqotay, madaxweynuhuna ka dhigay iyaanahay anigu. Waana tii u horeysay, fikraddii u horeysay ee sharaf iyo maamuus shicibka Jabuuti ulahayd. Berina halkaabay hooyadii dabamaraysaa. Waan eegaano 24-ka saacadood wixii imanaya. Dameer joog baan tagaa, waan soo hubsadaa, waan soo noqdaa. Nimcad baan ku jirnaa hooyo. Waa kaas 290 baa iminka kaga baxday oo DST haysata oo baagii haysata, matriiskii haysata. Yaa maanta ciyaalkii Jabuuti waxay dhahan dalkaygaan usoo jeesanayna oon shaqaysanayna, wayna shaqeeyeen. Wakaa dee maanta nimcad Ilaahay weyna dabaqadaad arkaysin iyo kaa dhisay, kuwa jaajuurka dhisa, kuwa wax kasta dhisa, kuwa madaraqada qaada, kuwa khaldada qooya, waa ciyaalkii reer Jabuuti. Kuwa kale dalka inooga yimidee sharciyaysanna way la qabtaan, iyakuna way tusaan. Hoog sharcigeegu uu waafaqsan yahay, wayna u wala sameeyeen shaqaalihii meesha ee ajaanibka inoo yimiday ee caruurteenna garab qabanaysay, sharcigoogu uu dhan yahay. Waan eegaano 24-ka saacadood wixii imanaya. Dameer joog baan tagaa, waan soo hubsadaa, waan soo noqdaa. Dalkeenna waa inay jeenaysku dhexda xidhaan oo shaqaystaan. Inta dal kale oo shisheeyaa lanooga keenay, ciyaalkeenna wadanku wax walba way yaqaaniin, oy maskaxdooda iyo roogooga geliyaan inay wadankooga u faa'iideeyaan. Ayaan anugu doonaya haddaan ciyaalkii reer Jabuuti hooyadooda ahay, dhammaan siday u dhan yihiin ha ka faa'iidaystaan dalkooga, ha shaqaystaan. Dumarkuba Etoobiya waa kuwa dhisa aqalada. Iminka anakuna dumarkii haddaana inaan aqala dhisnaa baan doonaynaa.
Wadaba isku geeyo, waxa howlahani ay iskugu lifaaqan yihiin laba arrimood oo kala ah dhismaha guryo loogu talagalay dadka hayntoodu ay yar tahay iyo la dagaalanka camal la'aanta.
Waa tahay, waa hagaag Naasirow. Qormadani waan daawanayna iyadoo dhismaha guryahaasi dadka dayarta loo dhisay iyo shaqa abuurka laga helay. Run ahaan qormadan waxaa tegay adiga iyo wariye Cali Cabdilaahi. Adiga ayaa la socday Cali Cabdilaahi. Waxyaabaha kaleed ku soo aragtay halkaas maxaa ka mid ahaa, Naasirow?
Mustafow, waxyaabihii aan ku soo aragnay, Mustafow, waxyaabaha halkaa kusoo arkay waxaa ka mid a Horta aqaladii dadka haynta yar loogu talagalay waa ay socdaan, oo halkan waxaa ka socday 7 dabaq iyo 7 dabaq oo meela. Marka waa isku, marka laisku wada geeyo waa 14 dabaqadood ayaa halkan laga dhisayaa. Marka waa qaybo ka mida aqaladii madaxweynuhu ugu ballan qaaday dadka haynta yarle inay galaan, oo waxaa muuqatay inuu dhismihii haddii taba socdo. Waxaa kaloo halkan, Mustafa, ka muuqata aqaladaa la dhisay in dhammaantood ay ka shaqeeyaan dad iyaku reer Jabuutiya oo lagu qiyaasay ilaa 300 oo qof oo reer Jabuutiya. Siday hooyo Sacaada ay ka dhawaajisay, iyaka ayaa dhisay jaajuurka, kuwii sameynayay, kuwii iyaku farsamaha gacanta, shoofeerada, gebi waa dad reer Jabuutiya oo weliba iyaku dhalinyar u badan, welibana aqoon cilmiga leh.
Nasarow, ku darso, waxaan arkaynay maama Sacaada waxay ka ahayd chef chantier iyadu meesha. Waxyaabaha layaabka ee kusoo biray amba dadka reer Jabuuti iminka ay u kaceen inay shaqooyinka ay shaqaystaan miyay kamid ahayd?
Mustafaw, waa aan soo waday. Waxa weeyaan mid taa marka aan soo dhaafno shaqa abuurka iyo aqaladii uu madaxweynuhu ballan qaado haddii taqaarkan ay dhammaystirba ku dhow yihiin. Waxaad arkaysaa, Mustafow, dhismaha aqaladan dhammaantood waxa uu qaadanaya waa 18 bilood ayuu ku 16 bilood buu ku dhammaan doonaa. Waxa kale oo cajiiba, Mustafow, hooyo iyadu reer Jabuutiya oo halkaasi chef chantier ka ah, oo iyadu kaariyoonihii riixaysa, oo iyadu qaldadii laaqaysa, oo iyadu ku dhawaaqaysa in shaqada laga shaqeeyo, chef chantier meeshaasi ka ah, oo weliba iyadu haddana kuu sheegtay in ay diyaar u tahay dhalinyarta reer Jabuuti ay hooyada u tahay in ay shaqadan kusoo dhaweyso oo ay ka shaqeeyaan, oo haddana kuu sheegaysa in ay kormeertayba oo dadka xitaa ajaanibka iyaku gacanta siinaya kuwani ay ka egtay sharcigooga. Mustafow, guud ahaan waxaan halkaa kusoo aragnay waan daawanaynay, dadweynuhu waa inala daawanayeen. Bal imika waxaan isku dayaynaa inaan la xidhiidhno oo khadka telefoonka noogu jira wasiirka shaqada.
Nasarow, waa sida aad sheegtee, waxaa run ahaan ay inta aan u gudagelin.
Alo, mudane wasiir.
Ha, asalaamu calaykum.
Mudane wasiir, marka ugu horeysa waan ku salaamnay.
Waa naga qaaday.
Mudane, waxa aad la socotay qormo iyadoo ka waramaysa dad reer Jabuutiya oo iyaku halkaasi ka shaqaysanaya, gaar ahaan haweeney iyadu madax ka ah howlaha dhismaha. Sidee bay arrintaasi kugu muuqataa, mudane?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta aad baan idin hambalyanayaa raggiina dhalinyarka ee hawshaa qaran ku jira, hambalyo. Taa haddaan kasoo laamo, maasha Allah baan oran karayaa, maasha Allah, Allaha barakeeyo Sacaada iyo shaqaaliyaha ka hadlayba, oo hadalka yagii aan nidhi dadka reer Jabuuti waa dad shaqaysta, qiimo u yeelay, wallahi qiimo u yeelay. Annaku haddaan xukuumadii nahay, gaar ahaan haddaan nahay wasiirkii shaqada, farxad iyo reereyn ayay gelisay. Taana waxay iisii gelinaysaa xididiile in aniguna aan ka joogsan waayo shaqadii kolkaan arkay in dad reer Jabuutiya oo halkaa ka shaqaysan aan arkay. Waxa weeyaan midnimo ayaa wax lagu gaadhaa. Annaku haddii aan shaqadii keennay, ay reer Jabuutina na tuseen inay shaqaysan karayaan, waa hambalyo, waa horumar la gaadhay. Way ila beeniyeen reer Jabuuti ma shaqaystaan, way caajisaantii, way ila beeniyeen. Waxaan leeyahay waa hambalyo. Hore baan u sheegay, dawladduna intayna wax ku dhawaaqin daraasaad baad ka samaysaa. Annaku intaanan kontaroolada bixin bil ku dhan baan daraasaad samaynaynay. Daraasaadka waxaa ka mid ahaa dadkan reer Jabuuti ee muwaadiniinta shaqooyinka haddaan dadka lagu kaxayno ma shaqaysanayaan, ma xajisanayaan, ayaan daraasaad samaynay. Daraasaadka waxaa naga soo baxay in ay dadka reer Jabuuti dad shaqaysanay yihiin ayay naga soo baxay. Ay rumayso waa waxa ay hubto, waa waxay hubsatay, waxa ay ka hadlaysa ee saan uma hadlayso. Waa kaa nanoo xaqiijiyey in Allaha barakeeyaan leenahay. Dadka reer Jabuutina waxaan maanta dib ugu celinayaa waa dad shaqaysta, ha la aamino, ha la dhiirigeliyo, wixii la hayo ha lagu aamino, cilmi iyo ficil iyo wax kasta reer Jabuuti way leeyihiin. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay.
Sacaadatul wasiir, wasaaradda aad madaxa ka tahay ee wasaaradda shaqada iyo dib u habaynta maamulku waxa ay soo saartay amba aad soo saartay dhowaan warbixin kadib tallaabooyin ay wasaaraddaadu ay qaatay. Maanta halkee bay marayaan tallaabooyinkii aad qaadeen?
Waad mahadsan tahay. Tallaabadii way socotaa. Tallaabadii hore qaaday waxay ahayd tallaabo baaxa weyn bay ahayd.
Oo ilaa iyo lix ekiib, lix cutubyo ka kooban oo kolba waddanka kolba meel la xidhna yahay. Tallaabadaasi tallaabo baaxa weyn bay ahayd oo muuqda oo la arkayo. Waxaan uga dan lahayna in la baraarugo, la dareemo inay wasaaraddii hawshii bilowday ay wado ayaan uga dan lahayn. 8da subaxnimo halaan ka bilowno, 8da habeennimo ayaan joojinaynay. Dabcan qadada waa la qada tegi jiray, 3da ayaa dib loo furi jiray. Baaxad weyn bay lahayn, meel kastaa laga arkayey, dadkaa wala dareemay. Iminka tii waan daynay, kama dhigno, waan joojinay. Cutub iyo cutubya iminka u socdaan, subax kasta waa la baxaa. Intaana bixina warar baan diranaa, halkee maxay ahayd in ajaanib ka shaqeeyayo nin wadani uu bedeli karaya ayaan idhahnaa. Halkaa baan ku kalahnaa, waan tegnaa. Gala ma shaqeyno haddaan bay ku sheegayn subaxii, laakiin iminka waan wadnaa shaqada, kolba meel baan tegnaa. Beritwana meel baa ku qoran, hadduu Ilaahay idhaahdo, khamiistana meel kalaa ku qoran. Hawshu hawl joogta ah weeyaan.
Mudane, sida aad ka dhawaajisay, waxa mamaha baad tiraahdaa war la helaa tala la helaa. Mudane, waxaad sheegtay inaad subax walba ininku meel aad ku kalahdiin, meelahan aad tegaysiin ama sharikadahan aad iyaka inagu beegsanaysiin ee ay dadka sharci darrada aan sharcigooga u dhanayn ay ka shaqeeyaan iyo kuwa kale ee iyaku shaqa ay dadka reer Jabuuti qaban karayaan haya ay ka shaqeeyaan, sidee baad xogtaa inagu heshiin inta aanan tegin horteed?
Wallaahi horta shirkaduhu way noo wada diiwaangaraysan yihiin. Hawl intaanad ku dhaqaaqin horta waa inaad adigu ishabaysid. Kolka adigu aad ishabaysid, wax kasta ay ku dhan yihiin, eed aragtid inay wax kasta ku dhan yihiin, uunbaad hawl ku dhaqaaqaysaa. Anaku intaan hawshaa bilaabin diiwaangelin baan samaynay inta shirkadood ee waddanka jirta, amba shirkadaasi ajaanib ha lahaado amba wadani ha lahaado, way noo wada diiwaangelisan yihiin. Nin kastana inta qof ee u shaqaysa ee ajaaniba waan ognahay, ninka ajaanibku shaqada uu ka shaqeeyana waan ognahay. Kolka hawsha horaan u diyaarsanay, hawl maxay ahayd naga maqan ma jirto. Xitaa kolka shirkadda waan weydiinayo imise qof aa ku shaqaysa. Hadduu xitaa uu been noo sheego, naaquso inta u shaqaynaysay, waxaan sidanaa waraaqadii baan sidanaa, magacdii dadka u shaqeynayo saddex sidanaa, waxaa ka kala shaqeeyan baan sidanaa. Kolkaa waxaan kananaa dembi kale ha geliyo, inta tirada dhimista aada hoos u dhigtid dembi kale ayay kugu noqon lahayd, laakiin sidaa maaha xaqiiqadu. Intaasoo qofka ku shaqaysa waa inaad xeerka u dabaqdid, dadka diiwaangelaysid. Wixii kale ee ay shaqada dadka qaban karayaan waddaniguna muddo 2 bilooda in ninka wadaniga ee ninka ajaanibka ku xiga muddo 2 bilooda uu balaaskiisa qaato. Sidaa ayaan u shaqaynaa. Buugaan bay noogu jiran yihiin. Hawshaana waa hawl intii aan suuqa amba meelaka usoo dhaadhicin aan ka shaqaynayna weyn.
Sacaadatul wasiir, su-aasheeda ugu dambaysa waxa ay tahay, waan arkaynaa haddeer qormadii iyadu ku xog waramaysay dhismaha guryaha. Mashaariicda dhismahaasi ma la odhan karaa way dabooleen baahidii shaqo?
Wallaahi baahi shaba haddii aanu ku sheego, baahidii shaqa la-aanta way dabooleen kuma oran karayo. Baahidii laakiin dadka shaqada gacanta ka shaqaysa way dabooli karayaan. Dadkeena reer Jabuuti banna cilmigu ku shaqaystaa, banna gacantu ka shaqaystaa. Kolkaa baahidan way dabooshay amba way dabooli karaysaa amba waxbay ka jawaabi karaysaa dadkii gacanta ka shaqaynayay. Waxaan kuu sheegayaa in ekiibkeyga wasaaradda ka kooban inay halkaa tageen, ay gabadhaas ka shaqaynayso ay tageen, oo markii hore ajaanib badan ka shaqaynayay ay tageen, oo taasi ku dhiirigelisay inay maxay ahayday u baneeyaan balaaska dadka wadaniga. Hawshu ma dhadhawo, shaqa sida loo baabi'inayo shaqa la-aantu shay fudud ma aha. Waa bil iyo 2 biloodna laguma baabi'inayo, waa daraasaad dheer weeyaan, isjiidanaysa, isdaba socota weeyaan. Kolkaa in degdeguna ma fiicno, ma degdegayno. Dadkeenuna kolba wixii aan usoo saarno iyo kaale wayna garab galeen.
Taageerana muujiyeen, hididiile ayayna geliyeen. Annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa inaanan ka caajisayn, inaanan ka joogsanayn, oo nin kasta oo maxaa ahayday ajaniba oo nin Jabuutiya, reer Jabuutiya markuu bedelo, annaka inay farxad iyo reereenna soo galayso, reer Jabuutiyana inay kaalmo iyo soo galayso, taasoo ku salaysan siyaasadda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Guule, Ismaaciil Cumar Geele, oo had iyo jeer lagu dhiirigelinaya si nolosha dadkeenu ay tayo u yeelato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir Xasan Idris Samriye. Aad baan mudane wasiirkaaga mahad celinayna run ahaan.
Ninkaa mudan, ninkaa mudan.
Waxa uu ahaa, Naasirow, wasiirka shaqada iyo dubhabeynta maamulka Xasan Idris Samriye, oo markii labaad isagu marti noogu ahaa barnaamijkeena War iyo Waano. Wasiirku run ahaan wax fara badan ayaa uu ka dhawaajiyey, Naasirow, oo uu soo korxaadiyey. Haddaba markaan eegno, Naasir, mashaariicdan dhismahu laba ay iskugu lifaaqan yihiin. Waa qaybtii iyadu guryaha loo dhisayay dadka, gaar ahaan dadka hayntoodu yar tahay, iyo qaybta kale oo ah qaybtii shaqa abuurka. Waana labadii arrimood ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu isagu sheegay 8-dii Abriil waqtigii uu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee weli labadaasi arrimood ayaan mondaagani aan quwadda aan duldhigayaa. Run ahaan, Naasir, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Qaybta ugu dambaysa amba maxaad ku hornayd adigu dhismahaasi iyo shaqalaanta?
Mustafow, anigu ugu dambeyntii haddii aan ka hadlo qormadeenani, waxa weeye, Mustafow, qormadu tilmaam weyn oo cad ayay muujinaysay halkan. Waa dhiirigelin weyn weeyaan. Waxaad halkan ka muuqata hooyo iyadu reer Jabuutiya oo iyadu iska xil saartay midda ugu horeysa oo in ay wadalkayga u shaqayso, ay dhismaha ka shaqayso. Midda labaadna waxay hooyadu iska xil saartay in ay ka warhayso, lianna waa dalkeygii weeye waxa ay ka shaqaynayso, cidda iyadu sharci darrada ku joogta, oo iyadoo weliba ku dhawaaqaysa oo sharikadii haddana mar labaad u sheegaysa inay dadkan yaku ajaanibka ay sharciga ugu soo buuxiso. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay, haddii aan ka faa'idaysano fursad, waxaan dadweynaha ogeysiinaynaa in ay baaqa wasiirka shaqada ay ka soo jawaabaan oo ay sharciyadooda dadka ajaanibkuna ay dhammaystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay run ahaan, Naasir Ibraahim, si aad qaybta labaad ee barnaamijka aad nogala qayb qaadatay. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan haddiitii soo gaadhnay, balse intaan barnaamijka ka bixin waxaan dadweynaha mar kale aan u sheegaynaa inay nagala soo xidhiidhi karaan ciwaankaasi shaashada ku qoran ee emailka ee wariyowaano@rtd.dg ayay daawadayaashu nagala soo xidhiidhi doonaan. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, aan u mahadnaqaynaa gebi ahaanba farsamo yaqaaniinta iyo wariyaasha iyo dadka kale ee nagala qayb qaatay barnaamijkeenan. Maalinta beriintaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaana Allah.